Maanta kadib ma u baahan doontid inaad tahriib ka fikirtid, inaad ka fikirtid inaad dalkan ka haajirto. Soomaaliya ayaa barwaaqa soora noqonayso. Waxaana warbixintii bilaha ahayd mar kale soo saaray markabka Oruç Reis la yidhaahdo ee shidaal baarista ka wada Soomaaliya, isaga oo sheegay in qiimeyntii ugu dambeysay keliya ay muujinayso laba goobood oo gebi ahaanba ay soo dhammaatay baaritaanka la xiriira shidaalka ku jira in uu gaarayo 20 bilyan oo fuusto, taas oo ka dhigan halkii goobba inay ku jirto 10 bilyan oo fuusto. Waa warbixin aan inaba caadi ahayn oo Soomaaliya ka dhigaysa mid ka mid a dalalka barwaaqa sooranka ah, sidoo kalena shidaalka oo ceegaago oo dhaqaalahooda uu cirka isku shareeri doono dhowrka sano ee soo socdo. Haddaba warbixintaas bilaha ah iyo hadda markabku meesha uu marsiinayo qeybta saddexaad oo ah qeybta ugu dambeysa, kadibna la bilaabi doono shidaal qodista, ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Haddii aad tahay qof Soomaaliya oo maalin uun ku fikiraya inuu shidaalkaas uu helo, dhaqaalana uu kasoo gaaro, muuqaalkan leegna saaro, sii share garay, soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiinana la wadaaga. Sidee baad u aragtaan arrintan? Dhowr bilood ka hor Soomaaliya waxaa shidaal baaris ka bilaabay markabka la yidhaahdo Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaas oo ay leedahay shirkad dalkaasi laga leeyahay. Haddaba markabka waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu soo dhameeyey laba goobood oo ka mid ah saddex goobood oo loo asteeyey inuu shidaal baaris uu ka sameeyo, kuwaas oo uu sheegay in Soomaaliya haddaba ay inaba aanay caadi ahayn marka laga hadlayo shidaalka ku jiro. Labadaas goobood oo u dhexeeya Muqdisho ilaa iyo Hobyo ayuuna markabku ku sheegay in ay ku jiraan ilaa 20 bilyan oo fuusto. Haddaba waa 20 bilyan oo fuusto, ma aha boqol iyo milyan iyo kun iyo waxaan ka hadlayno, waa bilyan. 20 bilyan oo fuusto ayaa labada goobood ku jiro. 20-kaas bilyan Soomaalida dhan ba ku filan yihiin iyaga kale haddii la iibiyo intaas keliya, goobaha kale iyo dalka intiisa kale iska dhaaf, dadkan Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka milyana intaasaaba ku filanba.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hadda kadib waxaa loo malaynayaa inay Soomaaliya noqon doonto mid ka mid a wadamada hodanka ah, barwaaqa sooranka ah, sidoo kalena Khaliijka iyo Carabta ayaan iska barajan doonaa oo qof walboo Soomaali ah neef weyn ayuu hortiisa dhigan doonaa oo hiliba. Sida ay sheegayaan haddaba wararku, mid ka mid a saddexdii goobood ee loo asteeyey ayaa weli waxaa ka socda sahminta shidaalka, iyada oo marka lasoo gebagabeeyey kadib la qaban doono munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo shidaalka laga helay Soomaaliya. Kadibna dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa si wadajira uga dhawaaqi doono in la bilaabi doono shidaal qodista, taas oo ah mid ka mid a mashaariicyada ugu waaweyn ee dowladda Turkigu ay iminka ka wado Soomaaliya. Waxaa la sheegay dowladda Turkigu inay sidoo kale Soomaaliya usoo dirtay qaar ka mid a cutubyadeeda sida gaarka u tababaran oo qorshuhu uu yahay inay sugaan amniga goobaha shidaalka laga qodayo, shaqaalaha ka shaqaynaya iyo sidoo kale qalabkooda halkaasi yaallaba. Waana mid ka mid a sababaha ugu weyn ee Turkidu ay ciidamadooda ay u keeneen Soomaaliya.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Sidoo kale goobaha ilaa iyo iminka aada iyo aada shidaalkaasi oo u cegaago ee ugu badan waxaa la sheegay inay tahay halka inta udhexaysa Cadale iyo xeebta Mareeg, waana labada goobood oo ilaa iyo iminka laga helay 20-ka bilyan oo fuusto. Tani waxa ay fursad weyn u tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo gebi ahaanba ka heli doono dhaqaalo aada iyo aada u fara badan haddii lagu guuleysto in shidaalka lasoo saaro. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ay ku jiraan ayaa mar walba oo la yidhaahdo Soomaaliya waxay leedahay shidaal, waxay dhihi jireen waxaan la ogeyn xilliga la qodi doono oo dadka uu anfici doono. Hase yeeshee waxaa muuqata hadda inay rajadaasi ay gebagabo ku dhowdahay oo dhowaan la heli doono faa'iidada shidaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sidee baad u aragtaa? Aragtidaad nala wadaag, muuqaalkana lagnoo saaro, sii share garee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.